Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen xaafadaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ay fulinayeen ciidamada ammaanka dowladda ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayo nabadgelyada, maadaama magaalada dhowaan ay martigelin doonto doorashada guud ee dalka ka dhacaysa. Inta uu socday howlgalka, waxaa saraakiisha horkacaysay ay sheegeen in ay ku soo qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Howlgalka kadib waxaa faahfaahin ka bixisay Seynab Xaabsi oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo la hadashay boqolaal dhalinyaro ah oo howlgalka lagu soo qabtay, iyadoo ciidamada ugu baaqday in aan la dhibaateen dadka shacabka ah.
Cadowga muu iska celiyaa mase aduu iska kaa celiyaa? Qorigan wuxuu u wataa waa ilaalinta naf iyo maal ummadda Soomaaliyeed, mase qof kale u wataa? Magaalada ama ajnabiyaa joogu kula dagaalamayaa ninkan askariga ah. Wuxuu ilaalinaya waa idinka. Waxa usoo dacwoonaysiin waa isaga. Waxa ayaad hadhow leedihiin waana gabeen shaqadeeni waa ayaga. Anigu ma socon karo haddees ayaga ila socon. Been miya? Aa ka wada maaramna, aa wada shaqeyno. Asaguna wuu rabaa inuu raaxaysto, tuutahaas ku caddaadii, qoriga culayskiisa iyo garbihiisa iyo rafaadka ku jiro. Laga yaabo gogasha caawa lagaa soo kiciyo sariirtaada adoo jiifto. Markuu kusoo kicinayo asaga maba seexdaba, gaarigaas korkiisa inuu seexdaa laga yaabaa. Hooy uusa helin u wada dareema naxariis, askariga naxariis u muujiya, amnigana aa ka wada shaqeyno. Askartana waxaa ka codsanayaa inaa sida la idiin soo tababaray aad ula dhaqantaan oo wanaagga ku jiro dadka. Qofkii markaas idinku xadgudbane si wada jir ah baa looga qaadanaya go'aan. Raali noqdo. Mar kale waxaa idinku celcelinayaa, cadowga dhexdiinuu ku jiraa. Magaaladan midka isqarxiyo iyo midka dhaco meel kale kama imaanin. Hadalkaygana Ilaahay waxaa waaye raxmaduu keena, soo maahan? Ee dhexdeena le waay, soo maahan? Waxaa la waxa hawshaas maqbuul waay, soo maaha? Culamo waa fadhisaayaa. Cadowga dhexdeenuu ku jiraa, soo bixiya. Xagaaygaasna waa ku qawowsanaynaa, raxmad waaye. Cadowgaas ka soo bixino. Yaa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ballanteena maxay tahay?
Howlgalladan ayaa waxay kasii socon doonaan degmooyinka gobolka Banaadir, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka dowladda, maadaama magaalada dhowaan ay martigelin doonto doorashada guud ee dalka ka dhaceysa. Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS TV, Muqdisho.